Wacan wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada wixii war naga soo gaadhay dalkiiyo daafaha caalamka. Halkaa naga daawanaysa waa Gurmad Miidiya. Qodobada ku daawan doontaan wararkeena iyo sidoo kale warbiximaheenana waxaa qeyb ka noqonaya maleeshiyaadkiisa si Khaatumo ku dhawaaqay dagaal ka dhana Somaliland iyo sidoo kale tiro ciidamo ay kusoo bandhigeen duleedka magaalada Laascaanood, iyo hogaamiyii Firdhiyo amar ku siiyey inay qaadaan duulaan degdeg ah oo ka dhana Somaliland. Haddaba maxay tahay ulajeedka si Khaatumo ay leedahay iyo sidoo kale Firdhiyo galdaloolooyinkiisa iyo fashilkiisa maamulkiisa kaga yimi xilligani doonaya inuu guud ahaanba ku qariyo dagaal uu kusoo qaado Somaliland? Xogta rasmiga ee arrintaasi ku saabsan deegaanada beesha Habarjeclo xilligan duulaan ay ku yihiin beesha Dhulbahante iyo sidoo kale arrimo kala duwan oo xilligan si hoose uga socda gudaha magaalada Laascaanood. Xogta rasmiga ee arrintaasi ku saabsan ayaanu halkan kugula wadaagi doona. Qodobada kale xasaasiga ayaa daawadayaal wararkeena iyo sidoo kale warbiximaheena aad kula wadaagi doono waxaa qayb ka noqonaya dowladda Soomaaliya markii ugu horeysay qiratay fashilka xooggan ee kaga yimid dhankaas iyo sidoo kale arrimaha doorashooyinkeeda iyo sidoo kale lacagtii guud ahaanba beesha caalamku ay siin jirtay oo laga goostay, iyo Soomaaliya qadka qarka u saaran inay ka baxaan ciidamada shisheeye. Qodobadaasi oo qodobo kaloo xasaasiya oo ay ka mid yihiin madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro si kul uga hadlay arrimaha dalka ka jira. Haddaba muxuu yahay hadalka madaxweynuhu ayaanu halkan kugula wadaagi doonaa. Fadlan hadday tahay markii ugu horreysay aana soo booqatona, soo raac muuqaalka, noo like garee, noo share garee, commentigana reygaaga nagula wadaag. Waad ku mahadsantahay la socodka daawashada wararkeena. Haatana qodobadaas iyo qodobo kaloo faahfaahsan aan ku bilaabay dhankaas iyo sidoo kale SSC Khaatumo ayaa soo bandhigtay tiradii ciidamada ugu badnaa ay intii jirtay ay soo bandhigto, kuwaasi ay kula talisay inay duulaan degdega ku qaadaan dhankaas iyo sidoo kale Somaliland. Haddaba saddex xulajeedo oo ku jira arrintan ayaa waxay noqonayaan kuwo guud ahaanba uu madaxweyne ama hogaamiye Firdhiye ku burburinayo arrimaha dhexdiisa ka taagan iyo fashilka siyaasadeed wajahay. Hogaamiye Cabdiqaadir Firdhiye ayaa ugu baaqay ciidamadiisa inay guud ahaanba la dagaalamaan Jamhuuriyadda Somaliland, islamarkaasna dhac gaada iyo boob ay u geysteen deegaanada beelaha la deriska ah ee Somaliland. SSC Khaatumo ayaa xilligan aad moodaa culaysyada kala duwan ee wajahaya inay guud ahaanba doonayso inay ku fashiliso dagaaladan iyo sidoo kale howlahan. Maalmihii lasoo dhaafay waxaynu baahinay warar aan kaga hadlayno in hogaamiye Firdhiye uu qorsheynayo duulaano uu ku qaado deegaanada Somaliland, kuwaasi uu ugala gol leeyahay ama uu la doonayo in guud ahaanba uu sameeyo qorshe cad oo uu doonayo inuu ku weeraro Somaliland. Tiro gaadiid oo ay soo bandhigtay SSC Khaatumo iyo ciidamaah ayay ugu hadleen halkaasi kala hadleen una sheegeen inay u diyaargaroobaan guluf colaadeed. Gulufkan colaadeed oo lagu soo qaadi doono deegaanada Salinta, Boqorkayn, Qorlugud iyo sidoo kale deegaano kale ayaa furimahan ayaa waxaa kusoo biiraya deegaanada Ceerigaabo, kuwaasi oo lagaga adkaaday sanadii 2024. Sida loo ogsoon yahay, Somaliland dagaalkii muddada dheer ee 8 bilood oo socday ugu dambeyntii waxaa ku adkaatay SSC Khaatumo ee duleedka magaalada Laascaanood oo taliskii Goojacad, halka Somaliland 2024 bilowgiisii ay ku adkaatay dagaalkii ka socday dhammaadkiisii aan dhehe ka socday dhankaas iyo sidoo kale magaalada Ceerigaabo, kaasi oo guud ahaan bay ka horguftay maleeshiyaadkii halkaasi ku jiray. Qorshaha colaadeed ee haddaba SSC Khaatumo xilligan ay qaadatay ayay doonayaan inay kaga hortagaan tallaabooyinka militari ee xilligan wixii ka dambeeyay ay qorsheynayso Jamhuuriyadda Somaliland inay ka qaado maleeshiyaadkaas. Somaliland ayaa hanjabaad adag u dirtay hogaamiye Firdhiye kuna tilmaantay inay soo qaban doonto, balse arrintan ayaa noqotay mid ay SSC Khaatumo kaga jawaabtay guluf iyadoo ay qaado ay kaga horeyso. Dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa hogaamiye Firdhiye siisay talis tala ah in uu weeraro talisyada ciidamada militariga Somaliland, balse Firdhiye wuxuu ku darsaday arrintaasi inuu sameeyo ciidamo beeleed, inkastoo ciidankiisu ciidamo beeleed ay yihiin kuwaasiyo gaada iyo dhac iyo boob ka geysta deegaanada beesha Habarjeclo si beeshu ay dagaalka usoo gasho, maadaama ay arrintuna ay isu bedesho dagaal qabiil, sidaas darteedna beesha Dhulbahante ay u aragto inay difaacanaysa deegaanadeeda. Fashilka siyaasadeed Firdhiye ayaa qayb waxaa ka ahaa inay soo goosteen madaxweyntiis way ku jirta Fahiimo Quujiye xildhibaano. Sidoo kale waxaa jira dhaqdhaqaaqyo xoogan oo xilligan ay ka wadaan dhankaas iyo deegaanada Boqorkayn. Dhanka kale, warar xilligan soo baxay ayaa sheegaya in qaybo ka tirsan beelaha sida beesha Hagar Aadan guud ahaan bay diiday xukunka maxaabiista, islamarkaasna ay yidhahdeen Faysal Cabdi Bootaan iyo maxaabiistii annaga ayaa qabanay ee maxaabiistidii hana lagu soo wareejiyo, beel walbana maxaabiista ay qabsatay iyadoo ay ka tashato. Si kastoo noqotoba, xaaladahan kala duwan ee xilligan kasoo cusboonaaday SSC Khaatumo ayaa waxay noqonayaan kuwo curinaya colaad iyo sidoo kale dagaal miisaan leh, kaasi oo dhinacyada ka dhaqarxa. Somaliland guud ahaanba waxay doonaysaa qorshayaasha ay ku baajin lahayd dagaalkani, waxaana isu diyaarisay xilligani guud ahaanba inay qaado tallaabooyin ay doonayso inay ku baabiiso, islamarkaasna ay meesha kaga saarto guud ahaanba qorshayaasha kala duwan ee xilligan hogaamiye Firdhiye uu leeyahay. Si kastoo noqotoba, marba marka ka dambeysa waxaa sii adkaanaysa xaaladda Laascaanood gudaheeda ka taagan siyaasadda cakiran.
Kala jabka iyo kala tagga. Waxaanay arrintan xilligan lagu soo aftariyo karaa oo keliya dagaal beelaysan oo ka qarxa halkaas. Gaada habeenkii lasoo dhaafay halkaas ka geysteen maleeshiyadu soo abaabulay hogaamiye Firdhiye ayaa waxay dileen nin xoolo dhaqata ah. Sidoo kale waxay isku dayeen inay gaadayaal kale geystaan, balse way u suuroobi weyday. Arrintana waxay salka ku haysaa Firdhiye iyo kooxdiisa oo doonaya xilligan inay halkaas ka qarxiyaan dagaal beeleed. Jumhuuriyadda Somaliland waxay ugu baaqday guud ahaanba shacabka inay heegan galaan. Sidoo kale ciidamada militariga Somaliland ayaa ballan qaaday inay ilaalin doonaan ammaanka deegaanada iyo sidoo kale dadkooda, iyadoo ciidamada Somaliland beryihii ugu dambeeyey lagu waday tayeyn, taakulayn iyo sidoo kale dhismo gaara oo la doonayo guud ahaanba in arrimahaasi lagaga hortago. Ayay jumhuuriyaddu xilligan dhanka kale arrimaha dibadda ka raadsanaysaa diblomaasiyadeeda iyo siyaasadeeda dhanka horumarka aqoonsiga. Haddaba Firdhiyo xilligan u arkaa in kursigiisa geeridiisu ay ku badbaadi karto keliya dagaal ka dhex qarxa beelaha Dhulbahanti iyo Habar Jeclo ayaa xilligan hurinaya dagaal beeleed, islamarkaasna doonaya beelaha oodwadaagta ah, walaalaha ah, isdhalay, islamarkaasna isku farac ah inay madaxa isla galaan, iyadoo dagaaladan soo afgo-een sanadii 2024-kii. Tan iyo burburkii xogagii madaniga ah ee SSB iyo G36 ma jirin dagaalo beeleeda dhacay, balse xilligan wixii ka dambeeyay waxaad moodaysaa inay dib usoo laaban doonaan, inkastoo Somaliland ay sheegtay inaan dib loo arki doono ciidamo beeleed, islamarkaasna ay difaaci doonaan dalka ciidamada militariga Jumhuuriyadda Somaliland. Xaaladahan kala duwan ee siyaasadeed ee aad moodin halkan ka qarxayaan ayaa waxay noqonayaan kuwo si weyn u saameynaya deegaanka, arrimaha bulshada. Inkastoo xidhnaa oo meesha ka maqnaa isu socodkii gaadiidka iyo sidoo kale ganacsiga, haddana arrintan waxay culays labaad ku keenaysaa guud ahaanba qorshahan. Qorshayaasha nabadeed ee ka socday Jigjiga, odayaasha dhaqanka wada hadlayay ayuu guud ahaanba garaadada ugu baaqay hogaamiye Firdhiye inaanay tegin ka amar qaata, balse Garaad Jaamac Garaad Cali Gala dagaalka oo xilligani ka mabda duwan arrintaasi ayaa yidhi: ma geli karto dagaal kale oo beeleed, waxaan u baahannahay nabad iyo sidoo kale wax isweydaarsi iyo in maamulkeenu kobco oo hareeraha la saaxiibo lana darso. Waxaad moodaysaa hogaamiye Firdhiye iyo sidoo kale maamulkiisu xilligan inay doonayaan iyagu nabad aanay ka dhicin deegaanadaasi oo colaadu ay sii afaysato, islamarkaasna xaaladdu ay faraa ka baxdo. Marba marka ka dambeeya waxay soo taraya qorshayaasha kala duwan iyo sidoo kale xiisadaha kala duwan ee halkaasi ka socda, waxaanay arrintu noqonaysaa mid xadhkaha sii goosanaysa oo marba marka ka dambeysa aad moodinay sii fogaanayso. Jumhuuriyadda Somaliland waxay amar ku bixisay ciidamadeeda guud ahaanba inay heegan galaan, islamarkaasna u diyaargaroobaan gulufka colaadeed ay kaga soo wajahaan dhanka magaalada Laascaanood, islamarkaasna aan iyagu waxba weerarin, balse haddii lasoo weeraro arrintaasi ay ka jawaabaan. Dhanka kale, gaadiidka ay soo bandhigeen SSC Khaatumo aada u tiro yaraaye wax ka koobnaa sideed baabuur oo nooca qoryuhu saaran yihiin, saddex taangi iyo sidoo kale tiro ciidamaayo oo aada u yar, kuwaasi oo aan kaafin karin duulaanka ay doonay qaadaan ee saddexda jiha. Furimaha kala duwan ee SSC Khaatumo ku furmaya maaha kuwa ay ciidamo u hayso, balse Somaliland tan iyo intii xukunka uu qabsaday xukuumadda Cabdiraxmaan Cirro qunyar socodka ahi waxaa bilowday qorshaha guud ahaanba lagu soo afjaraya, islamarkaasna lagaga hor imanayo in qorshayaasha la doonayo xilligani in laga fuliyo Somaliland gudaheeda ee xilligan la doonayo lagu curyaamiyo. Sidoo kale Cabdiraxmaan Cirro wuxuu dhistay ciidamo tayo leh, wuxuu samaystay saaxiibo caalamiya oo ka ilaaliya xagga dibadda, wuxuu samaystay awood military, wuxuu dhistay ciidamada cirka oo xilligan dhismahooda socdo, ciidamada commandoska si weyn loo barbaariyey, ciidamada militariga oo si weyn loo kobciyey lana kordhiyey kadib markii lagu daray madaniga, mushaaharaadka ciidanku ayaguna kor loo qaaday. Watayda wadayaal, haddii qodobkaas intaas kaga gudubno, qodobada kale xasaasiga halkaan kula wadaagi doono waxaa qayb ka noqonaya: dowladda federaalka Soomaaliya ayaa la kulmaysa jabkii ugu weynaa ee dhanka dhaqaalaha. Lacag gaadhaysa dhowr iyo 60 milyan oo dollar ayay ka goosteen beesha caalamku. Waxaad moodaysaa GDP dhaqaalaha dowladda Soomaaliya inuu dhulka galay. Sidoo kale waxaa meesha ka bixi doona howlgalka ATMIS, AMISOM iyo AUSSOM isu bedelay ee Midowga Afrika ama ciidamada shisheeye ku sugan Soomaaliya. Tana waxay fududaynaysaa in kooxdaas ka dagaalanto koonfurta ee bartamaha Soomaaliya inay gacanta ku dhigto caasimadda iyo sidoo kale guud ahaanba Soomaaliya. Soomaaliya xilligan waxay qarka u saarantay inay raacdo wadadii 2022-kii raacday Afghanistan, sidoo kalena 2025-kii ay raacday Syria, kuwaasi oo kooxaha mucaaradka ay gacanta ku dhigeen kadib markii ay ka baxday dowladdii meesha ay reer galbeedku kobcinayeen. Halkaad weli nagala socoto Gurmad Media, wixii war naga soo gaadhay dalkii daafaca caalamka intaasi nageegin, balse waxaan ka xusay nagala qayb qaatay dhismaha masaajidkan oo nala daawatid muuqaal.
Waraxmatullahi wabarakaatu. Halkani waa Masjid Nuur Badweyn wey. Waxaan rabnaa inaan idila wadaagno masaajidku halkuu marayo iyo qabyada ku jirta weli. Waayahay, qabyadaas waxaa ka mid ah minaaradda, waa tan, waa qabyo, ilaa 3 mitir baa la saarayaa oo dambe, waad aragtaan hadda.